Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo maantay xaflad mahadcelina u sameeyey xubnihii la shaqeeyey xilligii ololihii doorashada Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka Bari oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Qurbajoogta Puntland oo deeq raashina gaarsiiyey dadka ay abaaruhu ay ku saameeyeen gobolada Sanaag iyo Hayland. Odayaasha weliba waxgaradka oo kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha gobolka Togdheer oo kulan la qaatay isuduwayaasha gobolka Togdheer. Iskuulka Umulqura Boosaaso oo munaasabad sagootina u sameeyey ardada fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2015 2016. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno xilligan. Goordhow waxaan gudagali doonaa wararkaan idiin akhriyay iyo weliba warar kale, hase haatee qadar adeega bulshada.